Now ee gobolkan ee degmada Boorame maalin iyo bar bay abaabulka intaa la-eg ku sameeyeen, waayo daraadun bay ahayd markii aanu wada hadlaynay ee aanu isla qaadanay in 8-da Maarso aynu halkan ku xusno. Hawl fiican bay qabteen, waa la wada shaqayseen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, guud ahaanna haweenka Boorame ugu mahadnaqaya. Waxaan fikirkana hablaha deegaanku lahaayeen. Waxaan si khaasa u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa Sacaada oo halkan Boorame markaanu nimaadno mar walba soo dhoweyn iyo taariikhayna siiso oo ay noo sheegto jiritaanka Somaliland, waddaninimadeeda, abwaannimadeeda, firfircoonideeda, aad iyo aad mar walba nooga dhargisa qiimaha ay leedahay wadajirka iyo israaca iyo wada shaqaynta iyo wax wada lahaashuhu. Sacaada mahadnaq qaara baanu u jeedinaya. Intaa kabacdi, maanta waa maalin weyn, waa 8-dii Maarse haweenka, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa, waxaanaynu ugu dabaaldegaynaa magaalada Boorame oo aynu u xulannay sanadkan maanta ah inaynu dabaaldegaa ka samayno. Hambalyo khaasna waanu sidaa haweenka reer Somaliland oo dhanna hambalya idiin soo dirayaan haddaad tihiin haweenka reer Boorame. Maanta innaga is ammaanayna, cidna uga tanaasuli mayno, ragga maanta waxba ka ammaani mayno, innaga ammaanta leh. Haweenka reer Somaliland qiimaha ay leeyihiin gabayaa lagu sheegay, khudbadihii iga horreeyey baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay suugaan fara badan. Way mutaysteen, sababtoo ay tahay horumarkaa uu dalkeennu gaadhay iyo midnimadaa dalkeennu ku naaloonaya iyo nabadgelyada, haweenku waa ka hormood. Qoysaska inta badan haweenkaa biiliya, haweenkaa u dadaala. Hadday debadda tagaan haweenkaa biilasha soo dira, hadday halkan joogaan iyagaa reerka. Waa tii gabaygii u dambeeyey, baraamarkii u dambeeyey iminka Sacaadi tirisay baa soo koobay runtii qiimaha haweenku leeyihiin. Maanta ilaa intay maalintu dhammaanayso ammaanteennun baynu wadaynaa. Qolooyinka ragga walaalaheen, raggeenna inagala soo qayb galayna waanu u mahadnaqaynaa. Waa raggeennii, kama maaranay, iyana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, laakiin iyaguna way inoo qoreen oo khudbadahoodii way ku dareen haweenku qiimuhu leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waayo hooyooyinkood baanu nahay, walaalahood baanu nahay, xaasaskoodii baynu nahay. Marka inayna qiimeeyaan iyo inayna xaqdhowraanba xaq baynu ugu leenahay. Aad iyo aad baan kulli abaabulayaashii, hadday tahay guddoomiyaha degmada Boorame, hadday yihiin dhallinyarada saxaafadee ka soo qayb galay, hadday yihiin guddoomiyaha bulshada reer Boorame oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq gaara u jeediyo dhallinyaradii ay haweenka Now soo carbiyeen ee hiddaheennii iyo dhaqankeennii inoo soo bandhigay.